Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan waa dhab. Israa'iil oo yaxaasyada u qodaysa godad biyo loogu shubo oo lagu hareereeyo xabsiyada Falastiiniyiinta. Arrintan nacam waa dhab, waa isdul taaganaa faahfaahinteeda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka iyo Sacuudiga heshiiskii nuclearka way gaareen, laakiin Israa'iil magaceeda kuma jiro. Shalay wuxuu ahaa waa la doonaya in la gaaro, laakiin hadda waa la saxiixay. Waa isdul taaganaa arrintaana. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ama aan ku bilaabeynaa dheh, nacam, Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga. Horta wixii laga baqay horta aan tuso kow waa Yaxya Sariic shirkiis jaraa-id. Waxaan gubanaya ad arkaysaan waa markab Sacuudiga uu leeyahay iyo Sacuudiga oo arrintii xaqiijiyey. Xuuthiyiinta cunaqabateyn ayay saareen Sacuudiga. Arrintaa waa laga dheragsan yahay. Maxaa u dambeeyey marka? Waxaa u dambeeyey laba markab oo mid ka mid ah magaciisa lagu tilmaamay Leyla in ay Xuuthiyiinta weerareen ayagoo ku xiran raba dekadaha Sacuudiga mid ka mid ah. Xuuthiyiinta waxay ku tuureen marka sawaariikh iyo drones, taasoo markaasi ku dhacday, saameysay, holocoodana laga arkayay meel markaa fog, taqriiban xilli salaad subax marka waxyar ay ka dhiman tahay ay ahayd. Arrintan 100% waxay meesha ka saareysaa marka arrinta inay booto ahayd. Yacni Xuuthiyiinta waxaa ka dhab ah dagaal rasmi ah, cir iyo dhuul ah, wax aan la isu reebanayn inay Sacuudiga la galaan. Dagaalkiina waa bilowday. Sacuudiga shaleto hadalka sida u dhigaayo waxaa loo malaynayay ama uu arkayay yacnihi iska bootay inay tahay. Sidaa darteeda digniintii iyo emailadii Xuuthiyiinta ay direen Sacuudi waxba kama soo qaadin. Yani Xuuthiyiinta waxay sameeyeen inay emailo u direen oo tiro badan shirkadaha maraakiibta ee isticmaala dekadaha Sacuudiga. Waxay ku dhaheen: haddaad kusoo dhawaataan, ogaada adinkaa qaadi doona wixii mas-uuliyad ah. Sidaa darteeda ka fogaada dekadaha Sacuudiga iyo agaarkiisaba, maxaa yeelay annaga waan fulinaynaa wixii aan ballan qaadnay. Emailadii way u dhaceen shirkadaha qaarkooda xogaa, laakiin Sacuudiga waxay u arkaysay yani ma samayn doonaan oo kale. Laakiin nacam, way dhacday duqeyntii, way geysteen Xuuthiyiinta, laba markabay gubeen, bal mid ka mid ah ilaa ay hadartaan taqriiban casaradii damintiisaa socotay sida leeyahay oo holca ayaa sida uga baxayay. Midka kalena taqriiban waa la badbaadiyey saas oo kale, yani waa lagu guuleystay in macnaha la damiyo dabkiisa. Almuhim, waxaad garan kartaa maraakiib shidaal wada oo dab ka kacay sida aysan u sahlanayn in la damiyo dabkooda. Marka Xuuthi iyo Sacuudiga arrinta ciyaartooda si toosa u bilaabatay. Ma laga baqay arrintan? Yes. Ma dhacday? Way dhacday. Intay gaari doontaa meesha ugu daran hadda sida socota? Laakiin Sacuudiga arrintan ma ku adkaysan doonaa inuu macnaha la galo dagaal Xuuthiyiinta kada? No, kuma adkaysan doono. Nacam, inuu aarsanayo sheegay. Wuxuu xaqiijiyey Sacuudiga ay leeyihiin ha labada markab waa la weeraray, waxaana dabcan weerarkaasi uu ka dhacay badda inay leeyihiin Sacuudiyiinta, lamana aqbali doono arrintaasi inay dhacdo ama soo laabato. Sidaa darteeda waxaan u aarsan doonaa sida ugu adag, Sacuudiyiintaa dhahay. Marka qof haddee awalba mudul ku jiray maxaad ku samayn kartaa? Nacam, dhowr duqeynaad geysanaysaa, cunaqabateyntii already way kuu saaran tahay. Cidda mar walba marka dhibka qabta, dhibka qabay sii doontana sidaas oo kale waa Sacuudiga. Taa halkaasaan uga bixinaa. Dhinaca kale, Maraykanka shalay lacagtii la isku haystay ee dooda ka dhalatay ee wasiirka dagaalka halkaa looga galay oo 1 trillion iyo halfka ku dhaweed, horta waa la ansixiyey. Lacagtaasi waxa ay noqon doontaa budgetka sanadka soo socda oo dhan ayay noqonaysaa oo ciidamada Maraykanka. Yani ma aaminaysaa wadamo 5 sano iska dhaafi, 10 sano iska dhaafi, 20 sano xataa macnaha GDP gooda horta ma dhama, 20 sanona xataa ma haystaan lacagta, ma heli karaan. Ciidamada bisa lagu bixinayo Maraykanka, yani dhaqaala la haysto darteeda. Almuhim, siday ahaataba waa 1.15 ha 1.15 trillion price tag ayaa loo qorsheeyey. Waxaana dabcan in badan ka mid ah ama qeyb badan oo ka mid ah ay noqon doonaan laba nooc. Qeybna waa dagaalka Iiraan iyo gantaalada iyo sawaariikhda loo isticmaali doono. Qeybna adiga kolley qeybtaasi waxaa ku xusan adiga cooperation in lala sameyn doono with Israel macnaha kada. Marka waa la siin doonaa miya, ayada wax loogu gadaaya miya? Kolley adiga sidaas oo kale iska dheh. Dabcan waad garanaysaa yani sida ay noqon karto lacagtaasi. Dhinaca kale aan u imaano heshiis lagu tilmaamay taariikhi, Sacuudiga riyadooda ahayd, ay aada ugu faraxsan yihiin.
Shalayna dabcan la sheegay inay arrintaa dhici doonto. Waa in Sacuudiga iyo Maraykanka wixii intaasoo sano Sacuudiyiinta ay ku riyoonayeen shalay xalay la saxiixay. Waa nuclearka ama macdanta, macdan maan dhahnaa adigu, waa uraniumta oo la hodmiyey oo loo isticmaali doono sababo ama warshadaha dheh Sacuudiga tusaale ahaan. Inkastoo hadda marka la fiiriyo shidaalkay u dhaantaa, laakiin still yani Sacuudiga maaha waddan shidaal soo dhabsado ay dhib arrintaa badan ay ku qabaan, laakiin waxyaalo badan ayay horumar u noqon doontaa. Tusaale ahaan, maalan Sacuudiga hadday arrintaasi iyo fahankeeda iyo barashadeeda ay si fiican u helaan, ay ugu fadhiisato, waxay awood u yeelan karaan, waa hadday diyaar u yihiin, ee nuclearka bam ka mid ahta inay samaystaan. Arrintaa awood u yeelan karaan. Marka heshiiskan dowladihii ka horreeyey Trump dhammaan way ka cagajiideen, way u diidayeen Sacuudiga, Israa'iilana hortaagneed. Laakiin haddeertaan maxaa dhacay? Aw Israa'iil sidii u hortaagneed, shardigeedan wuxuu ahaa in Sacuudiga haddii lacalla ay dhacaysa arrinta in loo ogolaado heshiis iyo salaan Israa'iiliinta uu la galo, Abraham Accord oo kusoo biro. Shuruuddaasaa taagneed. Shuruuddii hadda meesha Maraykanka, yani Trump waaba ka saaraba, yani kaana Israa'iil inaynan jirinba, yani waa laga socday.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Marka almuhim, maxay Sacuudiga uga dhigan tahay? Sacuudiga waxay uga dhigan tahay ciid iyo farxad. Saxaafadooda ii sheege, telefishinadooda inay maalin cusub u dhalatay ayay sheegayaan, waana sax, waa sida ay tahay. Maxaa yeele teknolojiyadii u dambeysay ayay helayaan, dabcan caalamka dhanna ka duwan. Laakiin waxaa isweydiin leh, Sacuudiga arrintan ma awoodeen hortii? Dabcan haa, maadaama lacagta ay haystaan, laakiin haddee shuruudaha Maraykanka iyo heshiisyada ay kula jiraan ayaa wax badan ka xadidaya. Waa hadda Turkiga oo kale, in difaaca Ruushka uu haysto oo uu soo gatay weliba, maxaa u diiday inuu celiyo? Maxaa ku kas macnaha khasbay? Heshiiska Maraykanka uu kula jiro oo uu rabo inuu F-35 uu helo. Sidaa darteeda waxyaalo badan waxaa markaas xadidaya haddee cidda kaa awoodda badan waxa ay ku go-aamisaad qaadanaysaa. Saas oo kale. Ugu dambeyn, ninkii Bin Khafiir ahaa, wixii asaga iyo wasiire kale xagjinin ay soo gudbiyeen, horta sidaasay ku socdaan, fulideeda ayaa hadda socota. Macnaha in lagu hareereeyo xabsiyada Falastiiniinta ay ku jiraan, haddaba sida xabsiyada maxaabiista Falastiiniinta ay ku jiraan in lagu hareereeyo yaxaas. Weliba yaxaaska waxay dhaheen Niil waa mid aggressive ah, waa mid yacnihi aan la rabaydeyn karin, waa mid aada u qallafsan, ibni aadamkana hilibka ugu fiican oo jecel yahay ah. Sidaa darteeda xabsiyada Falastiiniinta ay ku jiraan ayaa waxaa looga dhigaya xendaab, derbi looga dhigaya. Marka cid baxsan karta maba lahan. Qoditaankii hadda socdo, qoditaanka markuu dhac, maxaa dhacay? Biyaha in lagu shubo. Meel yar may noqon doontaa? Maya, waa meel aad u weyn oo lagu hareereyn doono. Arrinaa marka jirta bakdin ah oo falanqayaasha ay ka digayaan. Macnaha ninka intuu maxaabiista Falastiiniinta asagoo wasiira intuu usoo galay yidhi hal ii xirxiro, gacmaha iyo lugaha lagu xirxiro, ha garguurtaan sida xayaanaadkii oo kale, agtayda soo marsiiya ayagoo silsilada halka ugu jirto, yani waxyaalaha noocaas oo kale kaamirada la soo hor istaagay oon waxba xeerinaynin oo yaxaas keensaday, maxaa dhici doona? Ilan hadeertaan dhibaatada marka qaarkiisa laga hadlo ay hay-adaha xuquuqul insaanka ay ka hadlaan waxaa ka mid ah maxaabiis eeyo la cunsiinayo, qanqaniinaya, qofkii oo xirxiran isagoo dhan, macnaha aanan haba yaraatee meel uu xataa gacantiisa saa ka dhihi kara oonan jirin, oo gacantii gadaal ay ku xiran tahay, inta ay lagu soo diro ka war. Xataa mogta markay gacmaha kuu furayn saana iska dhigi kartaa, indhahaada iyo wejigaada waxbaa ka ceshan kartaa, laakiin ka waran indhihii iyo wejigii iyo adigoo dhan baylah inaad u tahay eyga wuxuu doon. Marka yaxaaska maxaa dhici karaya? Say kula tahay in arrintaasi ay ku dhammaan doonto? Seed u aragtaa? Waxaana arrintaasi ugu wada gacanta ku haya rag xagjiriin ah, meeshii ugu darneed. Yani intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo bahashii ay kartay, caraysan, taagan, walaalayaalow, ma sidaa noo dhantaan, Almuhim, arrintaas aan isdul taagaynaa iyo UN waxay ka leeyihiin, gaar ahaan gudihiisa ama UN Security Councilka, golaha ammaanka. Dhinaca kale, qorshaha weyn ee Israa'iil ku dooneyso inay ciid badan oo aad iyo aad u weyn marka la fiiriyo macnaha inta ay jirto inay ku kala goyso Gaza, qorshahaasi wuu socdaa, halkuu marayaa? Waan isdul taagayna asagana. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan oo sawaariikhdeeda lala yaaban yahay, kuna faanaysa Maraykanka wax walba oo isku dayo ma gaari karo warshadaheena gantalada aan kusoo saarno. Arrintan waan falanqeynayna biidn Illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar videogan oo xaleto aad ilaa iyo macnaha maanta loo falanqeynayo. Waxaa kuu muuqdaad arkaysaa calaamad koobin ah oo ah ayaa la geliyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxaa hadlaya waa wasiirka difaaca ee Israa'iil Hegseth. Hadalka uu ku hadlaayo kulan markaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Lubnaan dhexmarayo ahaa, wuxuuna sheegayay ama aan shida horta kow aan shida nacam.
No one was willing to stand up to them. President Trump was, and he continues to this day. Iran's been given every opportunity to negotiate, to show that they're reasonable on the Strait of Hormuz. But if they're going to shoot at commercial shipping, then we're going to hit them, as the president said, 10 times harder.
Waxaa hadlaya marka wasiirka difaaca, macnaha dagaalka ee Maraykanka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa wax JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, uu kaga aqoon badan yahay, ilan cidda wadahadalka Iiraan la galaysa waa ayo? Ma ahan wasiirka dagaalka. Waxaa la galay wadahadalka oo hogaaminayay waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wuxuu sheegaya marka uu leeyahay Iiraan diyaar uma ahan inay, maxaan ku dhahay, wadahadalka gasho ama dhab kama ahan. Sidaasoo kale waxay isku dayayaan mar walba in macnaha
Which every night we're degrading them further and further.
In adiga ay macnaha dhibaato ay gaarsiiyaan maraakiibta. Marka mar walbo ay markab wax yeelayaan, annagana 10 mar ayaan macnaha jawaab siinaayo, saasoo kale yani xoog intaa la egaan ku bixinaa. Almuhim.
No one was willing to stand up to them. President Trump was, and continues to this day. Iran's been given every opportunity to negotiate, to show that they're reasonable on the Strait of Hormuz.
Macnaha fursad walbaa la siiyey Iiraan in wadahadalka ay dhab ahaan u imaato, laakiin they're not willing, macnaha ma rabaan. Marka sida facial reactionka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, qaabka wejigiisa isoo u diidanaa, Yani saasoo kale yani macnaha ilaan ka waran qofkaaga sheekeynaya meel hadda adiga aad ka timid ama howl adiga aad ku jirto, asagana uunan haba yaraatay shaqo ku lahayn, qofkaaga sheekeynaya ka waran, iskana dhigaya yani inuu asaga hooshaa uu wado oo kale ama uu yani si fiican u ogyahay oo kale. Dabcan kala duwanaanshaha waxaa lagu tilmaamay inay tahay ama uu yahay wasiirka dagaalkan inuu doonayo bahashan inay socoto oo Israa'iil xoogaa arrintaasi looga dambeeyo oo kale ama dagaalka inuu socdo. Madaxweyne ku-xigeenkan waxaa u muuqda inuu madaxweyne noqon doono, waxaana uu arkaa dagaal dheeraaday in wax haba yaraatee dan ah Maraykanka ay ugu jirin. Almuhim, kala duwanaansho fikrada weeyaan halkaasi, taas halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, Iiraan waxaa saxaafadeeda ay ka hadlaysaa, weliba ay soo saartay afhayeenkooda oo dhahaya: gantaaladeenna meesha aan ku soo saarno ee warshadaha ah iyo droneskeenna, waxaan maqalnaa Maraykanka oo dhahaya waxaan weerarnay meeshaas meeshaas, waxaan burburinay waxaas iyo waxaas, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaynan war u hayn ogeenna meelaha ay ku yaalaan warshadaheenna aan kusoo saarno gantaalada, sidaasoo kalena droneska aan kusoo saarno. Marka ha sheegtaan waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin waxay awood macnaha uleeyihiin sawaariikhdeenna iyo warshadaheenna inay mar walba soo saaraan, dagaalkan uu socdo, cadowgana uunan arkin meesha ay yaalaan. Arrintan waxa wax ka qoray sidaas oo kale journaalka ii sheegay Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay in Iiraan ay gantaaladeeda aysan sahlanayn, awood adagna leedahay. Waxaa caddeyn u ah in hadda daraad Urdun dhexdeeda oo aada uga fog Iiraan, Israa'iilna afkeeda ah, ay ku dishay ciidamo Maraykan ah. Hadda waa sidaa ku dishay, ma ahna way ku dhaawacday, ma ahna way sigtay, ay burburisayna saldhigga qeyb badan oo ka mid ah, diyaarado badan ay ku jiraan. Hadalkaasi Wall Street Journal ayaa qoray in diyaarado ay burburisay Iiraan, saldhigga qeyb ka mid ah inay burburisay, ciidamo Maraykana ay ku dishay. Waxay leedahay marka sawaariikhda Iiraan waa still intact, yani waa sidooda u xirxiran yihiin, wax haba yaraatee saameyn ah ama dhibaato ah kuma dhicin.
أنوار القرآن.
Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru Lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan Online.
Anu imaano arrinta magaalada ay Israa'iiliinta ugu magac dareen Gush Khatiif, Gush Khatiif oo ah Gaza sidaas u yaqaanaan. Waxa uu leeyahay wasiirkan lagu magacaabo Camixay Eliyahu, waa wasiirada xagjirinta Israa'iil ka mid ah. Eliyahu marka wuxuu leeyahay in aan rabno Gaza inaan kala jarno ma ahan ujeedadeena. Ujeedadeena waa dhammaan Gaza inaan la wareegno, laakiin haddeertana uu leeyahay waxaan ugu bilaabaynaa in aan macnaha Gaza la amray kala jarideeda, ciid ku shubiddana la bilaabay. Ogow, 60% iyo xoogaa hadda ay marayaan iyo saddex, 57 waa laga soo tagay, 63 ilaa 65 la isku hayaa. Waxay dhaheen hadafka ugu dhow haddeertan ay doonayaan waa 70% inay la wareegaan. Marka almuhim, ka soo qaad meesha ugu yar 63 inay hadda haystaan. Ciid ku shubidda marka hadda socota, cagaf cagafyada iyo yellow lineka meesha lagu tilmaamay inay macnaha Israa'iil dardar ay ku wado, ujeedada taa fog oo ah Israa'iil inay si completely ay u saytarayso ama u qabato ayaa loo sii gogol xaaraya. Laakiin hadda arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Gaza halfkeeda in ka badan, 60% iyo yani waa garan kartaa intay la eg tahay, in Israa'iil ay gadaal marsatay. Macnaha Falastiini maba degnaba areadan oo dhan, Israa'iilaa degan. Meesha lagu kuusay Falastiiniyiinta waa meel kooban. Almuhim, qorshahan lagu socdaa. Anu imaano arrinta uu ka hadlay Danon, muxuu ahaa Danonka u fadhiya adiga ii sheeg UN Security Councilka Israel. Waa ninkii khayrada badnaa, afka dheeraa ee haddee aanan caadiga ahayn oo Israel aadka u difaaca. Dabcanna waa safiirkooda u fadhiya golaha ammaanka. Shalay waxaa dhacay in Mamdani uu video soo duubay. Ma ahan jirkii jaraa-id iyo waraysigii iyo caadiga usoo duubay isagoo fadhiya. Hadalkiisa weliba u kaadi, waaba kanaa sidaan filaayo Mamdani oo sito arrintan waa kana.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people.
Intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu waa dambiilo dagaal, dhiigi cab ah oo gacantiis intaasoo dhiig oo ku jiro oo dhibaato badan sameeyey oo u baahan in la maxkamadeeyo. Kama aamusayno, dowladdeenana kuma talinayno inay ka aamusto. Ninkaasi waa in lasoo qabtaa oo meel la iska. Almuhim, si xuna u galay. Hal mar ma ahan, weliba dagaal qorshaysan ku qaaday sida ay Israa'iiliintada ay leeyihin ay qabaan. Arrintii iyo hadallo badan iyo mudaharaadyo hore u dhacdhacay marka laisku dardaro, wuxuu leeyahay "Enough is enough." Waxaa dhahay Danon oo ah safiirka ama ii sheegay uqaabilsanaha golaha ammaanka ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka arrintan xadkay dhaaftay, stop, joojiya the blood libels, blood libels, yacni kaararka iyo istaambada aad ku dhufanaysaan Israa'iil ee dhiigga ah, oo kaararka dhiigga ana la daba taagantiin, aan leedahay dhiigay sameeyeen dad ilaayeen kada, joojiya, intaan ka badan uma dul qaadan karno. Dhegaysiga hadalladaasi la dhegaysanayo naftirkeeda waxay tahay neceyb Israa'iil la neceb yahay iyo Yahuudda neceb la neceb yahay, oo ma ahan keliya ku hadalkeeda, dhegaysigeeda xataa. Hadda marka Israa'iil yani sida falqeesh ay leeyihiin waxay u imaadeen xataa ima dhegaysan karta ama wax Israa'iil wax ka sheegayo oo kale xur umatid, hortii kama hadli kartid, ma ogtahay hadalkiisa. Marka almuhim, way soo kartay. Waxaa falanqeynaya marka arrintan Jerusalem Post ayaa qoraysa. Waxay leedahay Israa'iil waxay ka taagan tahay meel fog, macnaha in arrintan lagu shabadeeyana ma rabto mana aqbalayso, saas oo kale yani dagaal ayna ka gelaysaa. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.